Goobo lagu cibaadaysta maaha xabaaluhu, goobo xoolaha la qalayo ee Ilaahay loo qalayo lagu qala maaha, goobo salaad lala taga maaha. Saxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, uma ma bacd. Cibaad Allah, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala waraaqibuuhu fi alsiri waalcalaaniya muraaqabata man yaclamu ana rabbahu yasmac wayaraah. Ayuha almu'minuun, in acdama almuubiqaat waadlamu dulm waakbaru aljara'im alshirku billah jala wacala. Man waqaca fiihi taraddaa, waman maata calayhi saara ilaa naarin taladdaa. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Warasuuluna sala allahu calayhi wasalam yaquul: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Rawahu Albukhaari. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, Rabbina tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno. Waajibaadka diinta dhexdeedu waa kala waawen yahay, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray waa kala duduwan tahay, manhiyaadka iyo waxyaabaha laynoo diideyna waa kala culculus yihiin. Su'aalo kala duduwan baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay weydiiyeen. Su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ah, calaa macna alxadiid, camal maxaa ugu qiimo badan? Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu wanaagsan? Su'aalaha la weydiiyeyna waxaa ka mid ah, ayu dembi acdam? Dembi Ilaahay laga galo maxaa ugu weyn? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waajibaadka uu inagu faray, waxyaabaha uu inoo diiday waxaa kow ka ah, inagana nahiyey, uguna culus, waxa shirkiga laydhaa, xaq Ilaahay leeyahay cid kale in lala wadaajiyo ama wax laga siiyo. Cid kale iska daaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay Qur'aanka dhexdiisa rususha kuwa Ilaahay ugu yaqaan, Ilaahay ugu dhow tabaaraka wa tacaala, xaqiisana u saafi yeelaya oo rususha ah, markuu Rabbi Qur'aanka kaga soo warramay, waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la yimaadaan oy la iman lahaayeen shirki, camalladoodu waa burayaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo rusushii kaa horraysay waxaan u waxyoonnay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala, Nebi Maxamedo, waxaan u waxyoonnay, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Haddii aad Alla u shariik yeesho, xaqiisa cid kale wax ka siiso, camalkaagu waa burayaa. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhaafo cidda shirki ula timaada, xaqiisa cid kale la wadaajisa ama wax ka siisa, hadduu kaa ku geeriyoodo Ilaahay kama dhaafo tabaaraka wa tacaala. Cidda see dembi kale samayso oon shirki ahayn, cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaa. Ikhwaanii fillaah, dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu culus, uguna khatarsan, uguna weyn, markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana Ilaahay ku sheegay, waa dembiga shirkiga la ydhaah. Haddii qofku inuu dembi iska ilaalin lahaa, dembiga ugu culus uguna khatarsan weeye. Waxaa ka aamin noqon waayey rusushii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka kaga warram oo Rabbi magan gelaya, ululcasmiguu ka mid yahay, shanta rususha ululcasmiga laysku idhaa ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Ilaahu aniyo wiilasheeda waxaad naga durkisaa asnaamta, markaa waxay inaanu caabudno, cibaado cid kale, cid aanan adiga ahayn inaanu u leexinno, Ilaahw naga badbaadiyo, markaa waxawey iga ilaali. In badan oo dadka ka mida kuwaasi cibaadadu cid kale cid aan Ilaahay ahayn la siiyo ayaa kodadiiyo karkaarka weydaarisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa: allahuma innii acuudu bika an ushrika bika waana aclam waastakfiruka lima laa aclam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariik yeelo, xaqaaga cid kale wax ka siiyo anigoo garanaya, ka aanan garanayna waan kaa magan gelayaa. Haddii ambiyadiiyo rususha Ilaahay ay ka magan gelayaan.
Innagu maxaynu halkaynu joognaa maanta? Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah waxa uu leeyahay: kuntu radiifa nabiy sala allahu calayh wasalam calaa ximaar. Nebiga ayaan dameer la saaraa. Xadiidku saxiixaynku ku jiraa. Hays odhanin rasuulku ma dameer buu fuuli jiray. Markuu doono dameerkuu fuulayey, markuu doonana faraska ayuu fuulayey, weliba waa layda fuulayo isagoon heensaysnayn ayuu fuuli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu doonana hasha iyo awrka ayuu fuulayey. Waxaanay ka turjumaysaa raganimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninka rag ugu adag inuu ahaa, iyo mar walba xaalka saxaabadiisu ku sugan tahay inuu kula sugnaa. Kuntu radiifa nabiy sala allahu calayh wasalam calaa ximaar. Mucaad ibnu Jabal baa sidaa leh. Markaasaa wuxuu igu uhi buui: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Mase garanaysaa xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihiin? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya baan ku uhi buui Mucaad ibnu Jabal. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, weliba axaadiista qaar sida ku sugan, saddex jeer buu u baaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad. Markaasuu wuxuu lahaa Mucaad mar walba ku jawaabayey: labayka yaa rasuula Allah wasacdayk, rasuulka Ilaahu ku ajiibayo hoy ku odhi. Su-aashaa markuu weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay Mucaad ibnu Jabal: ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay Ilaahay kelidii inay caabudaan weeye, oo cid kale cibaadada Ilaahay aanay waxba ka siinin. Taa hadday ka soo baxaan addoommuhu, Ilaahayna addoommaha waxa uu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala inaanu cadaabin cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeelin. Ayu dembi acdam markii rasuulka la weydiiyey, xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Ibni Mascuud: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ku baalgeliso xaqiisa, cid kalena wax ka siiso ama cid kale aad u leexiso. Ciddaasi cidday doonto ha noqoto, cid wanaagsan ha noqoto ama cid xun ha noqoto, bani aadam ha noqoto, malag ha noqoto, jin ha noqoto, insi ha noqoto. Maxaa weeye? Maxaa lagu fasiray sidaa uu nebigu ku fasiray shirkiga? Waxa weye an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay cid kale inaad xaqiisa cid kale wax ka siiso, iyadoo Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii ku abuuray. Sida Ilaahay abuurkeenna uu leeyahay kelidii, arsaaqadeenna Ilaahay kelidii u leeyahay, cibaadaduna waa xaq Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Jaclu shay min xuquuqi illahi wa khasaa'isihi min gayr illah baa ayay ku fasireen culimmadu shirkigu inuu yahay xaqa Ilaahay leeyahay uu la gaar yahay in cid kale wax laga siiyo. Ikhwaani fillaah, suwarkiisa iyo muuqaaladiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a suwarkiisa ayaa usuushuu ku taagan yahay an tucadima makhluuqan aya kaanat martabatuhu, wain kaana nabiyan mursala wa malakan muqaraba, an tucadimahu ka tacdiimi illaah aw an tactaqida ana lahu bacda alkhasaa'is alilaahiya. Inaad makhluuq weynayso weynayntii Ilaahay xaqa u lahaa tabaaraka wa tacaala, makhluuqaasi noocuu doonaba ha noqdee, weynayntii Ilaahay xaqa u lahaa mid la mida inaad weynayso. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaad ku tidhaahba Alla yidhi tabaaraka wa tacala, nebi Maxamedo: inamaa ana bashar, anigu bashar iyo bani aadam baan ahay idinkoo kale ah. Wuxuu la dheeraad yahay buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yuuxaa ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday tabaaraka wa tacaala. Maxaa Ilaahay u waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka yaqiinsan isla markaa rajaynaya la kulanka alle tabaaraka wa tacaala iyo horjoogsiga alle subxaana wa tacaala, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo. Cibaadada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cid kale yaanu ku lamaanayn. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday markaa waxa weeyaan dawaafka Kacbada la dawaafo tahay, hadday gurmadalab tahay, haddii ay markaa nadar tahay Ilaahay loo nadro tabaaraka wa tacaala, cibaadadu waa xaq Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii uu leeyahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam asalkaa isagoo sugaya waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kama adrat nasaara ibnu Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Waa ha igu talax teginoo ammaantayda ha ku talax tegina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, siday reer Bani Israa'iil ugu talax tageen Nebiyullaahi Ciise.
Oo Nabiyullaahi Ciise maxay ku idhaahdeen? Dee Nabiyullaahi Ciise Ilah bay ka aaminsan yihiin, subxaana Allah. Ammaantayda ha ku talax tegina buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaanay addoonkii Ilaahay, waxaana tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay dhaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira. Suwarka iyo muuqaalada markaa waxa weeyaan shirkiga waxaa ka mid ah an taxlifa ayuha almakhluuqu bigayri illaah mucadima lilmaxluuf ka tacdiimi illahi jala wacala, fadalika shirkun akbar muxbitu lilcamal, wailaa fain jaraa dalika cala lisaani min gayri qasdi tacdiimi lilmaxluuf fahuwa shirkun asqar acdamu min alkabaa'ir. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaarto makhluuq iyo makhluuq inuu ku dhaarto siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhaaran lahaa. Ilan ciddaad ku dhaaranaysa waad weynaysay, waa weynayn uu weyneeyey makhluuq weynayntii Ilahay oo kale tabaaraka wa tacaala. Haddii uu markaa waxa weeyaan aanu weynayn uga jeedinna markaa ay carabkiisa ku dareertayna waa shirkigii yaraa weeye. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abi Daa'uud min xadiidi Ibni Cumar: man xalafa bigayri illaah faqad kafara aw ashrak. Ka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, kaasi waa gaaloobay ama Ilaahay xaqiisi cid kale buu la wadaajiyey. Bukhaari saxiixiisana waxaa ku jira: ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaad aabbayaashiin ku dhaarataan. Ka idinka idinka mida dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waataan caafimaadkayga waayaa iyo waataan indhahayga macaan waayaa iyo waataan ubadkayga waayaa iyo waataan arladayda waayaa iyo dhaar maaha waxaasi. Maxaa yeele qofku dhaarta markuu dhaaranayo, marka koowaad marka ay dhaar loo baahdo inuu dhaarto oo magaca Ilaahayna aanu ka dhigan dhaarihiisa, aanu markaa sidii uu meel ku dhugtamayo kabdhig aanu uga dhigin. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhaarihiinna magaca Ilaahay kabdhig ha uga dhigina iyo waxaad ku dhugtantaan. Dhaar marka loo baahdo buu qofku dhaaranaya, inaanu afka qofka aanay ku dareerin, cid kalena lagu dhaaran maayo. Hadduu weyneyn ugu dhaarto waa shirkiga weynaa, haddii carabkiisa ku dareertayna waa shirkiga yaraa. Waxaa ka mid ah suwarka iyo muuqaalada shirkigu leeyahay, waxaa ka mid ah qofkana markaa camalkiisu ku burayo, naarna markaa sabab ugu noqonaya, ictiqaad ana gayra Allahi jala wacala lahu tasaruf fi lkown, inuu addoonku ictiqaadiyo, u yaqiiniyo oo uu aamino inuu makhluuq caalamkan tasaruf ku leeyahay oo siduu doono isaguu ka yeelayo Ilaahay sokadii. Muxuu ictiqaadayaa? Wuxuu ictiqaaday maalan waxaabuu qardhaas ayuu gacanta ku xidhay ama gurigiisuu dhigay ama gaadhigiisuu ku xidhay. Wuxuu ictiqaaday inuu nafci iyo dur, dhib iyo dheef, inay dheefu soo jiidayso ama markaa dhib ay ka kaxaynayso. Dadka qaar baad aragto wuxuunbay xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa caag yaroo madow buu xidhanaya, wuxuu ku leey ishay ka dawo tahay. Yaa kugu yidhi isha maxaa ka dawaa? Macaag yaroo madow iyo harag yaroo la xidhaa ka dawaa? Laa, waxa isha ka dawaa iyo waxa caynta ka dawaayo, waxa sixirka ka dawaayo, waxa jinka ka dawaa, Qur-aankii sunnadaa lagu sheegay. Meel kale ha ka raadin. Neef buu qalayaa, haraggiisa qayb ka miduu soo jarayaa, guriguu ka laalaadinaya, markaasuu leeyahay waa uu ilaalinaya. Wax alla wuxuu ilaalinayaa ma jiro. Dhib iyo dheeftoona kaasi ma hayo. Inuu qofku makhluuq u aamino inuu dheef u keeni karo ama dhib ka celin karo, taasi waa shirki weyn weeye. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi. Cidda Ilaahay dhibaato uu markaa duldhigo ee uu taabsiiyo, cid ka fujin karaysaa ma jirto Alla mooyaane tabaaraka wa tacaala. Cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la damcana, cid isku gudbi karaysa oo ka hor joogsan kartaa ma jirto. Adkaarta laynoo jideeyey salaadaha markaynu ka baxno waxaa ka mid ah inaynu ku ducaysanno, inuu Ilaahay ku xusno: Allahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaah, waxaad adigu aad manciday oo diiday cid bixin kartaa ma jirto, waxaad hidisay oo aad bixisana cid joojin kartaa ma jirto. Qofka muminkaa taasaa laga doonaya. Waxaa ka mid ah muuqaalada markaa shirkigu leeyahay iyo suwartiisa, waxaa ka mid ah in badanoo dadka ka mid ay ku dhacaan inuu qofku u jihaysto xagga xabaalaha isagoon booqashadii sharciga ahayd uga jeedin. Oo muxuu u socdaa? Maa yafcaluhu bacdu min aljuhaali min altawajuhi lilmowta, yas'aluunahum tafriija alhumuum wa kashfa algumuum Wayadlubuuna minhum qada'a alxaajaat wayarjuuna minhum rafca alkurubaat, fadalika min aqbaxi shirki billah almukhaalifi lidacwati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailaahun maca Allah, qaliila ma tadakaruun. Xabaalaha inuu qofku iska xaadireeyo isagoo wax weydiisanaya, isagoo dhibaato haysata le iga dulqaada, isagoo hami iyo murug ku dhacday waxa weeyaan ka baryaya, inuu xabaalaha tago. Xabaalaha booqashadooda waxyaabaha lainoo jideeyey ee shareecadu inoo jideeysu ka mid yahay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fasuuruuha. Booqashada xabaalaha hadda ka hor waan idiin diiday, booqda buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Fa innahaa turiiqu alqalb, qalbigay dabcisaa, ishana ilmay ka keentaa, aakhirana waa lagu xasuustaa. Walaa taquulu hujra, hadal xunna ha ku hadlina. Hadalka xun waxa ka kowaa inuu qofku qofkii dhintay ee camalkiisii go'ay, ee oorihiisii laga yaabo in markaa nin kale guursaday, ee hantidiisii la dhaxlay, ee markaa waxa weeyaan dhintay, inuu isaga wax moodu wax weydiisto. Waadiga maanta arkaya baraha bulshada waxaa ka socda, u fiirso, dad xabaalo taabuud laga dhigay oo la dhisay, oo laga dhigay markaa maqaamiyo oo la dhisay, dul hoganaya, oo gogol qurux badan lagu goglay, oo foox lagu shidayo, oo intaa lagu dawaafayo oo lagu wareegayo. Arrin khatar ah weeye, waa arrinta shareecadu ay ka digtay weeye. Muxuu hayaa qof dhintay? Isagaa loo ducaynaya: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducadan iyo kuwa la midkaa buu rasuulku jideeyey markuu qofku xabaalaha booqdo. Qoomka halkan deganee mu'miniinta iyo muslimiintaba lahow, nabadgelyo naxariisu korkiinna ha ahaato, annaguna waanu indaba joognaa. Lagu kala hadhi maayo adduunyada, waa lagu kala dambeeyaa. Cadaabalqabriga iyo cadaabka ka dambeeya Allah inaga wada badbaadiyo. Idan inuu qofku markaa u jihaysto isagoo markaa waxa weeye dhibaato ku dhacday ama ka doonaya markaa kurbo iyo dhibaato haysata inay ka faydaan. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ka dhibaataysan ee dhibaatadu ku habsatay cidda dhibaatada ka faydaa waa ay? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Dhibka Ilaahay baa fayda, dheeftana Ilaahay baa keena. Addaaru naafic alla weeyaan subxaana wa tacaala. Dhibkana Ilaahay baa haya, dheebtana markaa waxa weeyaan Ilaahay baa markaa waxa weyaan dhib iyo dheefba Ilaahay baa haya. Kuu dhib dhibaato duldhigo Ilaahun baa ka qaadi kara, kuu dhibse dheefsiiyana cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Idan qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay. Camal kastuu qofku sameeyo oo wanaagsan, kol hadduu xaqa Ilaahay cid kale u leexinayo, camalkiisaasi waa buraya. Ana aqna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiis alqudsi baa wuxuu ku yihi Rabbi tabaaraka wa tacaala: man camila camalan, qofka camal la yimaada ee aniga iyo cid kale la wadaajiyey ee naga dhexaysiiya, ciddaa uu waxaa iyo ciddaa uuna wadaajiye waan uga tagaa baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Maxaa Ilahay waa hani, Ilaahay ma aqbalo shirkiga. Dembi Ilaahay laga galana ka ugu necab yahay weeye. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir llaha li walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqi waimtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. فمن الضلال العظيم والشرك المبين أن يعكف المخلوق عند قبر الميت لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا، يسجد له أو يطوف بقبره أو يذبح له أو يدعوه ويرجوه، فتالله ذلكم هو الإفك العظيم والشرك الجزيم. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين. Waxaa ka mid a baadida cad iyo shirkiga markaa waxay aan qarsoonayn qofku inuu dul yurursado xabaal, inuu dul fadhiisto tii hore iyo xidhiidh la leedahay, dhib iyo dheef isagoo aanu haynin, waa isagoo wuu u sujuudi ama waa ku dawaafaya ama wuu u gowracayaa. Gowracii weynayntii dhowaanshaha ahaa, gowracaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku xoolo gowraco, cid uu gowraco Isagoo ku weynaynaya ama ugu dhowaanaya wuu habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, wa lacana allahu man aawaa muxditha, lacana allahu man lacana waalidayh, wa lacana allahu man gayara manaala alard. Rawaahu Muslim. Afartaa qolee rasuulku habaaray ee nebigu uhi Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa Allaha ka fogey, ama Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Afartaa qolo maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah qofka u gowraca cid aan Ilaahay ahayn, gowricii weynayntii dhowaanshaha ahaa. Marti kuu soo hoyatay waad u loogi kartaa, loog baa la idhaahtaa, waa lagu sooriyeeyo, waa loo loogay. Reerku adhi baabuu iska haystaaba, maalmaha qaar buu neef iska soo qabsaday, iyagaa iska shadhaystay, waa iska qasheen. Wuu ka ganacsadaayoo waa hilibku iibiyaa, maalin walba dee suuqu geeya, waa ganacsadaa. Laakiin gowraca weynayntii dhowaanshaha ah ee Ilaahay markaa waxa Ilaahay mooyaane cid kale aanay lahayn, inuu cid kale u gowracayo, jin buu u gowracaya. Mid markaa waxa weeyaan uu leeyahay xoolaha jabaya. Dadka qaar waxay idhahdaan haddaanu sanad walba xilligaa gowraci weyno, xoolaha bahal baa naga gelaya, lo'dana dabakaruub baa laynaya, adhigana hulun baa gelaya, geelana maxay baa gelaya. Ina waxba kaba jiraan weeye. Dhibkiiyo dheefta Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Idan gowraca weyninta dhowaanshaha Ilahay un baa ciddaan Ilaahay ahayn kawuu gowraca, kaa naxariistiisa Allaha ka fogeeya buu nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Saddexda qole la xidhiidha waa maxay? Waa ka waalidkii caayaya. Ka waalidkii caayana kuwa rasuulku nacdalay buu ka mid yahay, oo caydaa looga sheega looga jeedataa lacdasha asab washat. Waxaa ka mid a kuwa rasuulku nacdalay ee uu habaaray ee uhi Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo. Waxaa ka mid a qofka muxdith, bidcoole, khuraafaadle, qofka soo dhowaysta ama qof dhibaato soo geystay oo ummad soo dhibaateeyey, dhiiggooda soo daadiyo, dheeftooda qaatay oo wax soo kharbuday qariya. Waa la sheegaya xataa hadduu ilmahaaga yahay mufsid weeyaana qabtaad leedahay, adduun iyo aakhira taasaad ku liibaanaysa. Laakiin waa ardaaga iyaga iyo waa xisbiga iyo waa inankayga iyo waa kada, hoostaan gashanaya, hoostaan waraaqa uga diyaarinaya, nacdashaa iyo habaarkaa rasuulku baa kugu dhacaya. Ka afraadi waa maxay? Waa kuwa bedela dhulka iyo beeraha iyo meelaha madayaasha ah ee dhulka lagu kala yaqaano, kuwa bedele ee markaa waxa weye si ay u qaataan dadka dhalka dhulkooda iyo xoolahooda iyo beerahooda, kuwa bedela ayaa ka mid ah. Xabaala in la bedela iminka maraysa, xabaalihii dhisnaa intuu qofku ciid iyo dhagaxa ka guro inuu dib ugu baxo, oo aad arkayso halkaanuu degan yahay inuu xabaalihii degay. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a markaa walaalayaal shirkiga muuqaaladiisa waxaa ka mid ah Qur-aanka maxaa Ilahay ku uhi tabaaraka wa tacala? Yaa ka baadi badan mid baryayo, u yeedhanayo, u baaqaya oo caabudaya mid aan weligii markaa aan u jawaabayn? Ilaa qiyaamada hadduu u yeedho u jawaabi maayo, oo ma maqlayaabaa ka horraysa. Yeedhmada ay u baaqayaan iyo yeedhmadooda iyo baryadooda iyo cibaadada ay la dulyuururaanna khaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiinoo maba ogaba. Walaa tadcu min duuni illaah, ha baryin oo ha caabudin Ilaahay sokadii tabaaraka wa tacaala, man laa yanfacuka walaa yaduruk, mid aan dhib iyo dheeftoona lahayn ha caabudin. Sidaa haddaad yeeshaba ala yidhi tabaaraka wa tacaala, fa innaka idan min aldaalimiin, daalimiinta iyo kuwa Ilaahay xaqiisa ku gardarooday mushrikiintaad ka mid tahay baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Cibaadadu waa xaq Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, cid kaloo lihi ma jirto oo wax ku lihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii inan yar ayaa buraanbur bay tirisay. Wa fiinaa rasuulun yaclamu maa fii qadin bay tiri. Waxaa jooga agteeda rasuul waxa berri dhacaya ogsoon. Ukaadi buu ihi, berri waxa dhacaya Ilaahay oo keliya ogsoon. Baloo fiirso. Waxaa ka mid a muuqaalada shirkigu leeyahay inuu qofku cid aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala uu wax moodo oo waxa weeyaan dhibaata markay ku habsato uu u dhawaaqo, yaa fulaan buu leeyahay. Maxaa inaga laynoo jeediy? Maxaa inaga layna faray? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu ihi barya anaa idinka waan idinka aqbalayaa. Markay nebiga weydiiyeen saxaabadu qaar ka mida ay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, Rabbi muu noo dhow yahayoo waanu u dhowa waanu la xanshashaqnaa mise wuu naga dheer yahay? Ilaahay baa jawaabtii ka xil qaaday. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday kaa weydiiyaan addoommaha igu sheega inaan u dhowahay, kay ajiibo waan aqbalayaa baryadiisa baa Rabbi leh tabaaraka wa tacaala. Aniga marka hore marka hay ajiibaan. Idan yaa fulaan Yaa Rabbi baa ayaa qofka mu'minkaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Fakun ayuha almuslim cabdan mukhlisan lirabbik fii ducaa'ik wa rajaa'ik wa khawfik wa maxabatik wa tadarucik wa tadallulik. Qof yahow muslimkii, rag iyo dumarba, waxaad noqotaa mid Ilaahay u saafi yeelaya oo u badhax tiraya oo u gooni yeelaya Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa. Rajahaad rajaynayso, cabsidaad ka cabsanayso, kalgacaltooyadiiyo jacaylkaaga, isdhuldhigga aad isu dhuldhigayso iyo isu dullaynta aad isu dullaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u khaalis yeel oo u gaar yeel. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwa aad baryaysaan, aad u baaqaysaan, Rabbi wuxuu leey tabaaraka wa tacala, ad caabudaysaan addoommo idinkoo kala aweeyaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Makhluuqna cibaadada waxba kuma laha, darajaduu toona ha gaadhay. Waxaa tidhahda alla yihi tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaha salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo geeridayda Ilaaha caalamiinta rabbigooda baa iskale. Ilaahay baan uga amar qaadanaya, Ilaahay baan ugu hoggaansamahay. Addoon Ilaahay oo dhaba noqo weeye. Meelaha shirkigu markaa ka soo bilaabmo waxaa ka mid ah xabaalaha ayaa ka mida, oo shirkigu xabaaluhu ka soo bilaabmay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau: lacana Allahu almutakhidiina qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Allaha nacdalo, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo kuwa xabaalihii ambiyadooda markaa masaajida ka dhigtay. Xabaaluhu cibaado maxal uma aha, goobo lagu cibaadaysto maaha xabaaluhu, goobo xoolaha la qalayo ee Ilaahay loo qalayo lagu qalo maaha, goobo salaad lala taga maaha. Waa goobo dadka dhintay loogu booqdo, qofkuna aakhiro ku soo xasuusto, dadkii dhintayna loogu duceeyo, cibro iyo casharna lagu soo qaato. Meelo fooqyo laga dhiso oo fooxyo lagu shido oo lagu dawaafo ma aha. Ixdar ayuha almuslim, iska ilaali. Haddii marka shirkiga laga digo ee la idhaahdo xaqaa Ilaahay baa le, cid kale waxba ha ka siinin, aad isdareento adigoo wax dareemaya oo qalbigaagu xasiloono aanu dareemaynin, hore isu gaadh. Waa sifo aad u liidata. Qofka mu'minkii wuxuu raaxaystaa Ilaahay xaqiisa marka laga hadlo. Waajibka u weyn weeye, waa asalkii diinta, waa tawxiidkii. Hadduu qofku camal kaloo dhan ka faamaran yahay oo uu tawxiid ku geeriyoodo, xataa hadduu macsiyadii kale uu sameeyey naarta ku galo, kuma Waare, waa laga soo saaraa. Ya bna Aadam, low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biguraabiha makfira. Ina bani aadama baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xadiidka xadiisulqudsiga ah, Anas ibnu Maalik nebiga uu ka wariyey, rasuulkuna Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey, ee Tirmidiyo kayrkiiba ku sugan. Maxaa alla yidhi weynaayo wanaagsanaaye? Ina bani Aadamow, haddii aad ila timaaddo arlada muggeed oo dembi ah oo macsiyo ah oo shirki aanu ku jirin, la ataytuka biquraabiha makfira, arlada muggeed oo dembi dhaaf aan kugu qaabilayaa. Saasaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. War shirkigu waa arrin aad iyo aad u khatara. Maanta marka la idhaahdo waar kelmaddaasi waa arrintaasi waa shirki, madxiga halkaa la ammaanaya qofkaa lagu ammaanay waa arrin shirki ah, xaqii Ilaahay baa la siiyey. Dadka qaar baa abuurka tufaya, awliyadaa la diidan yahay, kuwii caynkaasaa la diidan yahay. War qofka mu'minka ahi wuxuu abuurka tufaa marka xaqa Ilaahay meel lagaga dhaco. Waida dukira Allahu waxdahu ishma'asat quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay kelidii marka la xuso, Ilaahay xaqiisa kelidii marka la sheego, haddii aad kohato, haddii aad dhibsato, haddii aad dareen xun laabtaada galo, arrintaasi waxa weeyaan arrin aad u khatara weeye. Kuwa aan aakhiro rumaysnayn tilmaamaha lagu tilmaamay weeye. Ilahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, kuwaan aakhiro rumaysnayn Ilaahay kelidii marka la xuso arrintaas waa dhibsanayaan, way ka xumaanayaan. Ilaahay sokadii iyo hayrkii iyo cid kale marka la sheegana, fulaan hebel, fulaan hebel, wadaad hebel, markaasuu ballaadhanaya. Ha karaamaadkiisa waxaa ka mid ah inuu duulay. Goormuu duulay? Waxaa ka mid ah isagoo badda ku jira ayuunbaa la yidhi hebel baa baddii qaado, lugtuunbuu sidaa yidhi. Waxallo waxaasoo dhami waa waxyaaba aan waxba ka jirin, khuraafaad. Qofka muslimka ah, muwaxidka Ilaahay keliyeynaya, karaamaad Ilaahay waa siin karaa tabaaraka wa tacaala. Karaamo kastuu leeyahayna dee cibaadada Ilahay waxba xaq kuma laha, xaq kuma laha, waxba kuma laha. Shayga shay u yar Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqiisa waxba kuma laha. In taa la kala fahmo Ayaa aad iyo aad u muhiima maanta iyo berri iyo saha dambe iyo bil caddadeed iyo intaasoo khudbadood iyo intaasoo dersi in lagaga hadlay mudan tahay, digitaanka laysaga digayo shirkiga iyo faritaanka tawxiidka markaa waxa la isfarayo. Waana arrinta ay ka warramayso kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Jumladaa kooban ee waxa weeyaan qofku markuu islaamnimada soo gelayo kelimatu tawxiid baa loo laqimaa: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala keligii inuu yahay. Ciddii kale cibaadada wax laga siiyey baatil iyo gardaraa lagu siiyey. Luqmaan Al-Xakiim baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo inankiisii waaninaya waanooyinka qiimaha badan ee Qur'aanka ku sugan: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbo, Ilahay ha u shariik yeelin buu leeyahay. Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmigana waxaa la dhaha wadcu shay bigayri mawdicihi, shayga oo meel aan munaasibkiisii ahayn la dhigo, in cibaadadii cidaan Ilaahay ahayn wax laga siiyo ama loo leexiyaana dulmigee dembiga ugu weyn weeye. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka kaga warram isagoo aabbihii markaa la hadlaya Aazara: yaa abati laa tacbud ashaytaan, ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbo, aabbo, shaydaan ha caabudin buu leeyahay. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeerkii Abi Taalib dul yimid oo hanuunka iyo markaa hidaayada uu la jeclaa. Markaasaa muxuu ku uhi? Yaa cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh. Kelimad markaa waxa weeyaan qiyaamada Ilaahay agtiisa marka aan kaaga markhaati kaco, kelimadaasoo qura ku dhawaaq. Oo haddaan Ilaahay carabka ugu ridin oo qalbiga aanu ugu ridin, miyuu ku dhawaaqaya? Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh. Intaanu isaguba jawaabin baa Abijahl, gaalkii weynaa Abijahl, ayaa ka hor dhawaaqay. Maanta marka xaq la sheego ee cid innaga inaga mida xaq sheegto, qosollahii libaad laba tiraa Soomaalidu, inaad barbar istaagtaa xaqa waajib bay kugu tahay. Xaqa Ilaahay oo meel lagaga dhacayo ayaa nin culimmada ka midii ka hadlay, arday ardayda ka mida baa ka hadlay. Xataa hadday ruux dumari ka hadasho xaqa Ilaahay ay ka hadasho, xaq waxay u leedahay in la berber joogsado. Lana gabadhaasi xaqii Ilaahay bay ka hadashay, in la berber joogsado ayay mudan tahay. Maxaa yeele xaqa ugu weynee Ilaahay inagu leeyahay waa cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Cidda shirki la imanaysa in la ydhaha af muggii loogu sheego, la ydhaa ittaqi illaah, waar Ilaahay ka cabso, Ilahay ha u shariik yeelin, dadka shirkiga ha u qurxinin oo markaa waxa weeyaan ha u xayaysiinin. Magac kastoo lagu sheego, ama siyaaro ku sheeg ama wax kale ku sheego, hadduu shirki camalkaasi yahay oo xaqii Ilaahay cid kale la siinayo, shirki baa la ydhaa. Magacaa doonta aduu u aqoonso. Idan walaalayaal, waxaan naftayda iyo walaalaha markaa waxa weye ugu naseexaynaya, ha laga fogaado, ha la yska ilaaliyo. Haddii ambiyadii Ilaahay Ilaahay ka baryayeen, innagu halkaynu joognaa? Yaa ka aamin noqon karaa? Cid aba yaraatay ka aamin noqon kartaa ma jirto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala.